بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa uu ku qornaa. Qaybihii riyooyinka ayaan kaga dhex mushaaxaynaa. Weli waxaan ka soo baxnay xalaqadii ama qaybtii 102aad, tii 103aad ayaan hadda qaadanaynaa ama aan gelaynaa. Tirsigii tirada noo socotay ayaanana ku wadaynaa. Riyadii 43aad baa noogu soo dambeysay, tanna waa riyadii 44aad. Assalaamu calaykum sheekh, ii waran, see tahay? Waxaan rabaa labadan riyo inaad ii fasirto. Midda koowaad, waxaan ku riyooday aniga iyo gabar ila dhalatay iyo gabar kale oo aan saaxiibo nahay oo meel carwaa wada joognaa. Waxaanala ku dhahay gabar idinka idinka mid ah ayaa dhegadhega dahab ah xaday. Gabadhaana waxay noqotay midii saaxiibada aan ahayn. Dahabka ayadaa xaday, wayna qarsatay. Midda ila dhalatay ayaana ka soo saartay oo siisay dadkii lahaa dahabka. Aniga gabadhii ayaan gooni ula baxay, waxaanana kugu maxaa kugu kalifay dhibkaa ku haystana oo aad waa maxay oo aad dahabka u soo xaday ayaan ku idhi. Intay iga jawaabinna hurdadii ayaan ka soo kacay. Midda labaadna sheekh waxay tahay, sheekh, waxaan ku riyooday zaytuun badan oo jaallo ah iyo babaay suuqa aan ka soo iibsanayo. Sheekh, khayr fara badan Allah ku siiyo adduun iyo aakhiro. Maxay noqon kartaa labadaa riyadood? Midda koowaad ee dahabka ah, dahabka xadidiisa waa musiibo iyo mashaakilaad. Adkaarta aada u badiya. Gabadhaas saaxiibadda ah hadday riyada aad ku saaxiib noqoteen aysan jirinna, idinka is ilaaliya. Haddii aad taqaanidna ayada u dig oo u sheeg oo si xaqiiqaa ugu sheeg inay adkaarta aad aad u badsato. Masaa'ib dhib badan baa markaa jirta, taasoo tilmaamaya riyada zaytuunka cunitaankiisa ama soo iibsigiisa ma wanaagsana. Maal xaaraan ah ayaa lagu fasiraa, asagoon ogeyn baa waxaa soo gelaya qofka xoolo aan wanaagsanayn, ama xanuunna waa lagu fasiraa. Ama asagaa xanuunsada, ama weliba waxaa lagu fasiraa aqaaribtiisa qayb ka mid ah. Babaayga waa riyo wanaagsan, maasha Allah. Wuxuu tilmaamayaa khayr iyo risqi waasic ah iyo fadli dheeraad ah inuu qofku markaa helayo. Riyada 45aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim, Allah kaa raali noqdo adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirto riyo. Sheekh, waxaan arkay anigoo socda afar, anoo la socda afar wiil oo wado nin meyd ah oo ay soo dileen ninka ay wadeen. Aad ayuu u cayilnaa. Way isoo ag mareen ayagoo la ordaya oo dhuumanaya. Waa naxay. Waxay ku soo tuureen guriga hortiisa xilli la hurdaayey. Kadibna waxaan ka arkay daaqadeena agteeda isagoo yaala. Waxaan dhahay, alla yaa duugaya, wuu soo urayaaye haddii uu yaalo. Sheekh, maxay noqon kartaa? Khayr fara badan Allah ku siiyo. Sheekh, waxaan kaloo ku riyooday anigoo gabdho u sheekaynaya ugana sheekaynaya maqaamu Ibraahim. Waxaa lagu tukadaa baan leeyahay laba rakacadood, waxaana lagu akhriyaa suuratu Kaafiruun iyo suuratu Ikhlaas. Sheekh, maxay noqon kartaa ayadana? Jazaaka Allahu khayra aljaza. Arrin muruga leh oo laga argagaxo oo laga qoomameeyo, qof la kulmayay tilmaamaysaa meydka agtaada lagu soo tuuray. Dikriga adkaarta alla ka badso, ee camal wanaagsan oo qofka uu qabanayo oo ajir fara badan lehna way tilmaamaysaa dadkaad wacdinaysay, maqaamu Ibraahimna aad uga sheekaynaysay. Riyada 46aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, waan ku salaamay, see tahay? Waxaan ahay hooyo. Waxaan ku riyooday anigoo indhahayga nuur ka baxayo, maasha Allah, wejigaygana nuur ka baxayo, iftiinka iga soo baxay ilaa derbiga ayuu iftiiminayay. Waan hurdayay, meeshaana mugdi ayay ahayd. Anigoo faraxsan ayaan ka soo kacay hurdada.
Riyadeyda labaadna waxaan ku riyooday wiil aan eedda u ahay oo xaafadda igu imaaday. Agteyda ayuu fadhiyey, anigana waan weysaysanayey. Nin ugaas ah ayaa agteyda soo fadhiistay. Rag badan ayaa meesha soo istaagay ayagoo makarafoon wataan. Ragga markii ay soo bateen, anigana meeshii waan ka soo tegay. Meesha gabdhaha ayaan aaday. Sokiskaygii ma aragteen ayaan dhahay. Raadsay igu dhaheen. Sokis badan ayaa meesha yaalay, anigana sokiskayga waan helay, ugaaskana maba aqaani. Ayadoo saas ayaan u kacay. Maxay noqon kartaa, sheekh? Ilaahay ha ku xafidee. Qeybta koowaad ee riyada waxay tilmaamaysaa weysqaad fara badan. Hadda waa riyo, laakiin riyada qeybteeda dambe saan ku arkayno adoo weys qaadanaya, qof weysqaad badan inaad tahay taa baa la filayaa, amase weysqaadkaagu uu badan yahay. Waayo qofka weysqaadka badan xibnaha wuu ka iftiimaa, wuuna ka nuuraa. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa riyada sida riyadaada kale ay ka muuqato weyseqaadka. Marka way isfasirayaan labadaada riyo. Marka camal fiican unbaad qabataa oo aad ku mutaysatay, Ilaahayna ha kaa abaalmariyo, kaasna aad u badi insha Allahu tacaala. Riyada 47aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan rabaa inaad riyadan ii fasirto. Sheekh, waxaan ku riyooday ani iyo gabar saaxiibo nahay ayaa suuqa shoobinka ka soo samaysanayna. Ayada lacagta ay ku soo adeeganaysa deen ahaan ayay iiga qaadanaysaa. Kadibna xaafadda markaan imaado, hooya safarba ka imaanayso, waxaan dhahayaa hooya aan haddana shoobin usoo samaynayaa, soo bax. Kadibna kadib kabaha kale gabdho kale dheh ayaana raacayaan. Annagoo suuqa dahabka ah sii marayna ayaa gabadha saaxiibada nahay jijin dahab ah ayay helaysaa. Anigana dhulkaan fiirinayaa, xoogaa dahab badan ah ayaan helaa oo waaweyn ah. Kadibna kabaha waxay gabadha dheh waxay helaysaa, waa waxay heshay way qaadanaynaa. Kadibna gabadha waxay dhahaysaa waan qaadanaynaa. Anna waxaan dhahayaa maya, ee ninkii iska lahaa aan raadinaa, magaciisa warqadan ayuu ku qoran yahay. Haye ayaan isku wada raacnay suuqii dahabka. Gudaha markii aan galnay, dukaan oo furnaa ayaan u tegaynaa. Dahab ayaa soo helnay ee magacani warqadda ku qoran ma taqaanaan ayaan dhahaynaa. Maya ayuu igu dhahayaa. Oo maxaa u raadinaysiin, maad iska qaadataan ayuu ninkiina dhahayaa. Anna waxaan dhahayaa dad miskiin ah inay leeyihiin ayaa laga yaabaa ee waan raadinaynaa. Ilaahow kun yaananba ka faa'iidine. Haddana waxaan dhahaa soo baxa, idaacadda baan ka baafinaynaaye. Waan iswada raacaynaa. Meeshii anagoo u dhow ayaa gabadhii saaxiibada ahayn xanuun aa ihaaya ayay iska soo jaraysaa oona jirin laamiga. Markaas markaan tagnayna nin aaba baabuur ku qaadaya, dahabkiina iyadaa wadda. Markaan ka daba qayliyeyna xoogaa lacag ah ayay daaqadda ka soo tuurtay. Meeshaana waa wada dhiiqo. Gabar nala socoto ayaa intay gurbisato lacagta isku dayey, anigana baabuurkan ka celinayaa siduu u dardarin gabadhaa wax aruurinaysaa. Meesha dhiiqada ah laamiga dhexdiisay ahayd, baabuurkiina waa la dagaalamayaa. Baabuurkii anoo la dagaalamayaan soo kacay. Baabuurkan la dagaalamaya waa kii gabadha lagu qaaday. Sheekh, waan kugu dheereeyey, raalli ahow. Waxaan filayaa inaad iga raalli noqoto sheekh. Jazaaka Allahu khayr aljaza. Wuxuu tilmaamayaa dahabkasiisaan soo tilmaanay riyo wanaagsan ma ahee, waa riyo kurba leh, culeysyo fara badan iyo kurbooyin inuu Ilaahay kaa siibayo insha Allahu tacaala. Gabadhaas saaxiibadaa haddii riyada aad ku saaxiibteen waa gooni, haddiise aad taqaanana inaad waaniso Oo wax badan aad tusaalayso dhinaca adduunka inay u janjeerto, waxyaabo fara badan oo xoolo ah inay jiraan ay iska jeclaysanayso, adduun raacna ay markaa jirta meesha. Marka taasaa lagu fasiraa ee riyada. Ilaahayna wixii kheyrkii tawfiiqda ku jira Allahna waafajiya in sha Allahu tacaala. Meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.